Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I go by the name of Ma'alin Adnan Abdurrahman, and I'm welcoming you to a beautiful, wonderful lesson. And the lesson is called Causative Verbs. Causative verbs are have, get, make, let. Marka maxay tahay causative verbs? Waxa weeye ficil aad adigu sababtay laakiin qof kale uu sameeyey. Iminkana waxaan eegaynaa basic concepts. Marka basic concepts maxay yihiin? Basic concepts waxay yihiin tusaalahaan fudud. Marka we're gonna look at step one. Have iyo get badanka way wada socdaan. Waxaana u isticmaalaynaa paying for services. Paying for services. Marka paying for services waxa weeye lacag aad ka bixisa oo qof kale shaqada kuu qabtay. Haddaba waxaa isla eegaynaa tallaabada labaad, step two. Step two na waxa weeye make. Make-na waxaa loo isticmaalaa markaa qof wixii ku qasbaysid. Markaa qof wixii ku qasbaysid. Haddaba waxaan isla eegaynaa step three. Step three waxa weeye tallaabada saddexaad waxa weeye let. Letna waxaa loo isticmaalaa markaa qofkii wax u ogolaashatid. Step let is used for permission. For permission. So now we're going to look at the first few sentences with have and get. Now have and get are used in the same way. Have iyo get ayaan imika isla eegaynaa. I iron my shirt every week. Ka kalena waxa weeye I have my shirt ironed every week. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin? Haddii aad dhahdid "I iron my shirts every week," waxay tilmaamaysaa inaad adigu kaawadeystid shaararkaaga. Laakiin haddii aad have ku dartid "I have my shirt ironed every week," waxay noqon tilmaamaysaa ama noqonaysaa ina aad lacag ka bixisid ama qof kale uu kuu sameeyo kaawadeyska shaararkaaga. Marka get na waan isla eegaynaa. I get my shirts ironed every week. I have my shirts ironed every week iyo I get my shirts ironed every week maxay ku kala duwan yihiin? Kanuna waa formal. Formalna waxa weeye kii saxda ah, I have my shirts ironed every week. Kanuna waxa weeye non formal ama less formal, waxa weeye af Ingiriisi yara suuqeysan oo markaa dhahdid "I get my shirts ironed every week." Waxaan isla eegaynaa tallaabada labaad. Tallaabada labaad waxa weeye make. Make waxay tilmaamaysaa inuu qof ama wax ku qasbayo. Markaa qasabka ayaa saddex u kala baxa. Waxa weeye mid waxaa la dhahaa physical force, intaa qof soo qabatid aa xoog ku qasabtid. Midna waxa weeye mental force, maskaxiin ayaa ku qasbaysaa. Midna waxa weeye emotional force, dareen ahaan ay wax ama qof ku qasbayaan. Now, make indicates that somebody or something is forcing you. So let's take a look at these sentences. My boss makes me work late on Fridays. My boss makes me work late on Fridays. Marka waxa weeye booskeyga wuxuu igu qasbaa inaan shaqeeyo maalimaha Jimcada xili dambe. Marka makes waxay tilmaamaysaa inuu qofkii qasbayo inuu aanu rabin inuu maalimaha Jimcada inuu xili dambe shaqeeyo. Jumladda labaad ayaan isla eeganaa. Sunny weather Makes me feel happy. Sunny weather makes me feel happy. Marka waxay tilmaamaysaa inuu jooga qoraxda cadceedda markay igu dhacdo inay farxad ii keenayso. Yacni jooga ayaa farxadda iigu qasbayo, jooga ayaa iga keensanayo farxadda. So now let's take a look at step three. Aan isla wada eegno tallaabada saddexaad. Tallaabada saddexaad waa let. Let waxay tilmaamaysaa inaad qofkii wax u ogoshahay. My professor lets us use our phones during the test. My professor let us use our phones during the test. Marka waxay tilmaamaysaa inuu professorka, macalinka professorka, inuu u ogol yahay ardaydiisa imtixaanka markay qaadanayaan inay moobiladooda ama telefoonadooda ay isticmaalaan. Jumladda labaad waxay tahay my brother lets me borrow his car when I need it. My brother lets me borrow his car when I need it. Walaalkay wuxuu ii ogol yahay inaan gaadhigiisa isticmaalo marka aan rabo ama markaan doonayo. Marka let waxay tilmaamaysaa inuu walaalkay ii ogol yahay gaadhigiisa inaan isticmaalo. Haddaba waxaan idiga rabaa ama idiga doonayaa inaad jumlada have, let, make iyo get ku soo qortid commentka xagga hoose. Aniguna waan arki doonaa inaad casharka si fiican u fahanteen. Haddii aad rabtid casharaantan inaad qaadatid, collegeka ka qaadatid, nambarka xagga sare ku qoran ama xagga hoose ku qoran soo wac ama la soo hadal, faahfaahin dheeraada ayaa lagu siinayaa. Share-na taabta, like-na taabta. Thank you very much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.